Kiiskeena maanta waxaynu aadaynaa Georgia, America, khaasatan Dolphin. 1980-meeyadii magaaladaasi waxay ahayd magaalo caan ku ahayd yani barwaaqo, cagaar iyo beeraheeda, dhir aad u fara badan oo ku yaalay magaaladaas. Dadka dhanna magaaladaas markay ka sheekeynayaan waxaa maskaxdooda kusoo dhici jiray magaaladaas jawigeeda barwaaqaysan oo wada cagaarka ah oo wada dooga ah oo kaaliska arag ah. Dhanka amni ahaanana waxay ahayd goob aada u amni badan, aadna ay u yartahay nisbada ama averageka crimeska ka dhaca, dhibaatooyinka ka dhaca. Laakiin maanta maadaamaan case inooga wado, that means waxa weeyaan amnigaasi wuu isbedelay. Amnigaas iyo ammaankaas wuu isbedelay 2008-dii. Jenny Coleman waa gabar dhalatay 2-dii Oktoobar 1967-dii, kuna noolayd goobtaas, kana soo jeeday family ka koobnaa afar ilmood, waxayna ahayd ilmaha saddexaad oo hal qof ayaa faamiligeeda ka yaraa. Jenny markay soo gaartay da'da 18-ka sano waxay ku biirtay militariga wadankaas, weliba iyadoo ugu biirtay qaab volunteer ah, ma ahayn wax ay ku khasbanayd. Halkaa markii muddo kasoo khidmaysay ee reerkeeda kusoo noqotayna waxay go'aansatay inay nolosheedii ay sii wadato, focus garayso dreamskeeda iyo goalska ay rabto nolosheeda inay xaqiijiso. Waxay go'aansatay xilligaas inay noqoto macalimad. Walaalkeed iyada ka yar oo ah da'dii iyada ka yarayd oo la dhaho Edwin, mar uu hadlayay wuxuu sheegay walaashiis inay ahayd macalimad aan iyadoo kale la arkin, yacni macalimad amazing ah, aadna u wanaagsan, shaqadeeda ay ka shaqaynaysana u haysa passion ama qof yacni wuxuu uu ka shaqaynaya macalintinimadu keliya shaqo aysan ka ahayn ay ka tahay jacayl wuxuu jecel yahay. Maadaama isagu ka mid ahaa ardaydeeda, aad ayuu uga yaraa, marka ardaydeeda ayuu ka mid ahaa oo wuxuu chance u helay inuu class ee walaashiis ay dhigayso uu fariisto oo wax ka barto.
A phenomenal teacher. I was actually in her class a few years. Her ability was very awesome, awesome.
Dreamskeeda waxaa ka mid ahaa in ay korsato ilmaha aan hooyada iyo aabaha lahayn. Taasina way u suurta gashay nolosheedii inta ay noolayd, oo waxay kafaalo qaadatay ee korsatay saddex gabdhood, yacni saddex ilmood oo gabdho ah. Dreamskeeda waxaa ka mid ahaa 40 sano markii da'da gaarto inay iskuul iyadu ay leedahay ay furato, maadaama xilligaas ka shaqaynayso iskuul iyadu ay lahayn, yacni ay maclimad shaqaale ay ka ahayd. Balse dreamskeedaas oo dhan kama gaari doonto inay xaqiijiso. Nasiib xumana waxay soo dhammaan doonaan kulligood hal habeen. Kiiskeeduna wuxu uu noqon doonaa kiis ay ku wareeraan booliisku xalintiisa. Walow kiiskeedu uu lahaa daliilo aad u fara badan, qacda hore markaad aragtidna aad moodeysid kiis yaroo iska basiid oo iska fudud, yacni daliilo badan leh, daliiluhu booliiska ee horyaaleen, daliilahaas haddii ku raadiyaan dilaagana dilaaga dhaqso lasoo qaban karo. Taasina way dhacdo, dilaagi waa lasoo qabtay. Balse booliisku waxay ogeyn ama iska indhatireen in dilaagu uu xor yahay oo magaalada iska wareegayo, lagana yaabo inuu ku fakarayo inuu jariimooyin kala geysto, halka ay ciddii gacanta ku hayaan uu taagan yahay "Anigu dilaaga ma ihi, waad igu khaldanteen." Sidee baa ku dhici kartaa qof videos laga hayo, farihiisii la hayo, DNA diisii la hayo, wax walba booliisku ay hayaan, wax walbana oo daliilan isaga ay ku caddahay inuu dilkaas uu geystay, xataa markhaati loo hayo ku marag furaya oo taagnaa goobtii jariimada uu xilligaas dilaagu ka geystay, laakiinse dilaagii uu taagan yahay "Aniga ma aha"? Xataa uu booliiska u sharaxaya si cilmiyeysan qaabka ay ku dhici karto inay isaga kusoo qabteen aynana ku khaldameen, dilaaguna uu qof kale yahay. Booliisku dilaaga saxdaa ma soo qabteen? Sidoo kaleetana ninkan hadalkiisa ma ka dhageysteen inuusan isagu dilaaga ahayn? Tan ugu muhiimsanna waxay tahay, ninkani sida uu sheegaya ma saxba oo isagu ma victim ba sida Jenny oo kaleeto, oo isaguba sheekadan lug kuma lahan, mase wuxuu rabaa inuu dembiga iska saaro? Arrimahaas oo dhan ayaa muuqaalkan maanta iskula ogaan doonaa. Hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa ano ah Black Gold. Channelkaygan waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta. Hadday kusoo jiitaan ood xiisaysid kiisaska noocaas oo kaleeta ah, nagu soo biir channelka, subscribe dheh oo kusoo dhaweynayna, gambaleelka furo. Qadiyadeeni ee kiiskeenina maanta aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. Hadda haddaynu isla soo ogaanay Jenny tahay iyo faamiligeedii iyo backgroundgeedii iyo nolosheedii oo dhan, waa inaan hadda u gudagalnaa kiiskeedu sidee buu ku dhacay. 15-kii Julaay 2008-dii, iyadoo ay saacaddu tahay 9-kii fiidnimo ama 3 saacadba sida aad u taqaanid, Jenny iyadoo iska wadata Gaarigeedii oo xilligaa shaqooyinkeedii danaheedii kasoo dhammaatay oo xaafadeeda u socotaa ayay meel yar yara istaagtay jidka. Waxay kula kulantay dilaageedii. Dilaagaas oo ku dhiftay hal xabo, halkaa xabona uga dhiftay wadnaha. Kadibna dilaagaas wuxuu sameeyey, gaarigeedii inta uu ka haystay ayuu iyadoo keliya dhulka uga tegay, xataa umuusan dalbin wax caawinaad ah. Sababta uu dilaagaasi sidaa ku sameeyeyna cid ogeyd xilligaa ma jirin, xataa markhaatigii ku sugnaa goobtaas, oo goobtaasi waxay ahayd goob lagu sugo baska, yani bus station ayaa ku yaalay uu qofkaasi uu rabay inuu raaco. Isagoo baskiisii sugaya ayuu wuxuu arkay arrintan, yacni kiiskan iyo actionkan hortiisa ka dhacaya. Dadna nasiib wanaag dilaagii ma uusan fahmin, maadaama uu degdegsanaa, ninakani inuu arkay markhaatina uu ku noqon karo. Degdegii meeshuu iskaga tegay, gaarigiina wuu ka haystay. Cabaar kadib ninkii markuu siyaro dejiyey, dee xaaladan agtiisa ka dhacday aysan ahayn xaalad fudud, booliiskii ayuu degdeg u wargeliyey, uu wacay. Booliiskii markay halkaa yimaadeenna waxay ugu yimaadeen keliya halkaas gabar meyd ah, gabadhaas aysan u haynin wax hawiyad ah, yacni gabadhaas boorsadeedii waxay ku jirtay gaarigii uu dilaagu uu ka haystay. Taas macnaheeduna waxa weeyaan booliisku gabadhan ma hayaan hawiyad ama meelay u raacaan gabadhani kowda hore iyay tahay. Laakiinse taasi kama celin booliiska inay caawinaad u fidiyaan, ay qaadaan, ay caawinaad u fidiyaan, deetana ay raadiyaan kaamirooyinka meesha ku yaalay in yani ay ka arkaan gabadhaas maxaa ku dhacay, ninankan isu sheegaya markhaantiga ma sax buu ahaa mise argagixii baa u keentay inuu arrimo badan isku dardaro. Ninkiina markuu markhaantiga ahaa uu riboodkiisi booliiska siiyey, intuu ku caawin karana uu ku caawiyey, goobtii uu iskaga tegay. Gabadhii markay kaxeeyeen booliiskii waxay arkeen gabadhani maba noola, yacni qof caawinaad loo fidin karo maaha, qofkani waaba meyd. Xilligaasna waxay bilaabeen in ay raadiyaan macluumaad intii uu markhaantigu siiyey dhaafsiisan iyo gabadhani kowda hore ayay tahay. Sidoo kaleetana qofka gabadha sidan yeelay yaa weeyaan, maxaase isku soo aadiyey gabadhan iyo qofka sidan yeelay? Ma qof tuuga buu ahaa oo meesha iska mariyey gabadhana wuxuu sidaasoo dhan u yeelay in uu gaarigeeda dhaco ama gabadha uu dhac ku sameeyo maadaama gaarigeeda uu ka haystay, mase wuxuu ahaa qof iyada soo tilmaamsaday oo aqoon u leh? Saacado badan booliiska ay ku qaadatay gabadhan inay raadiyaan. Meeshii gabadhan dilkeeda uu ka dhacayna wax kaamira ah kumay xirnayn, nasiib xumo. Booliiskii saacado kadib, booliiska iyagoo yaaban la-na arrintaneto meel ay u qaadaan, 9 saac kadib ayaa booliiska waxaa soo galay report. Reportkaasi wuxuu ka imaanayay gabar la dhaho Camelia. Cameliana waa walaasha Jenny oo walaasheed ka weyn ah, da-dii iyada ka weyneyd. Camelia waxay soo report garaysay booliiska inay la'dahay walaasheed Jenny. Faamiliga dhan gabadhii ay raadinayaan. Markay asxaabteeda weydiiyaan iyo meesha ay ka shaqaynaysayna, qoladii ay la shaqaynaysay inay u sheegeen gabadhani inay shaqada mar hore ay kasoo baxday, yacni mar hore ay ahayd gurigeeda inay soo gaarto, ama asxaabteedu inaysan arkin oo mid kamidana aysan gurigeeda joogin ama aysan isla joogin. Rabaanna dee gabadhoodii in loo raadiyo. Hadday iyagii raadiyeen, raadintoodii ay waxba kusoo waayeen, hadda ay rabaan caawinaada booliiska inay kiiskan gacanta ku qabto, gabadhoodii loo soo helo. Booliiskii waxaa soo jiitay gabadhani markii walaasheed ay raadinaysay, ay soo report garaynaysay, sifooyinkii iyo qaabkii u sifaysay shakligeeda iyo midkanay gacanta ku hayaan qaabka uu egyahay. Deetana waxay isdhaheen labadan sheeko isleeyihiin, yacni gabadhani walaasheeda ay raadinayso, reportka ka bixinayso, waa gabadhan meydkeeda aanu hayno. Camelia ayay waxay ku dhaheen, "Police stationka ma imaan kartaa?" Xilligaasna maysan rabin inay gabadha uga sheegaan telefoonka, laga yaabe yani inay keligeed tahay, naxdin darteed ay dhulka ku dhacdo ama dhibaatooyin kale ay soo gaaraan. Booliisku waxay rabeen gabadha inay u sheegaan musiibadan iyadoo gabadhu ay hortooda fadhido, yacni xaaladeedana caawinaad ay u fidin karaan haddii xaaladeedu ay xumaato. At the end waxay u sheegayaan waa musiibo, okay, walaasheed meydkeedii, iyaduna walaasheed ay raadinaysaa oo nool. Camelia police stationka markay imaatay, iyadoon weli yani waxba ka shakisnayn, still moodaysa booliisku inay rabaan inay report ka qaadaan ama information intaa ka badan ay ka qoraan, ayaa booliiskii waxay u sheegeen inay meyd heleen iyo meydka meeshay ka heleen iyo arrintii markhaantigii inta uu sheegay, laakiin intaa wax dhaafsiisan inaysan iyagu garanayn, rabaanna inay aqoonsato meydkaas, maadaama meydka walaasheed xabadda ku taalay maahane sida kaleeto facekeedii wax walba uu caadi ahaa, yacni clear la aqoonsan karay. Camelia markay aragtay walaasheed, Camelia markii booliiska ay tuseen meydkii, isla markii ayay aqoonsatay meydakan qofka iskale inuu walaasheed yahay oo meydakan ee walaasheedii ay raadinaysa ay tahay. Qofkaasna xaalad xun ay marka ay ku sugnayd, sidoo kaleetana ay wargelisay reerkeedii. Reerkii arrintii markay ogaadeenna, booliiskii ay pressure ku saareen in ay soo helaan yani walaashood ama gabadhooda cidda sidan yeeshay.
Gabadhooda cidda sidan yeeshay iyo dilaageedii. Dhowr saac kadib xilligii Camelia ay aqoonsatay meydkii walaasheed ayay waxay soo heleen gaarigii Jenny oo goobtii uu jariimadu ka dhacday goob xoogaa u jirta gaariga oo ku baakiman oo se cidna ku jirin, sidoo kalena albaabada gaarigaasi ay furfuran yihiin. Halkaas oo loogu tagay gabadha boorsadeedii, moobeelkeedii oo ku dhex jiray, laakiinse u muuqatay boorsadan in la baartay oo wixii dee lacag iyo wax ku jiray iyo wixii kaarar ahaa lagala baxay. Taasina waxay caddayn u ahayd booliiska gabadha waxa ku dhacay inay ahayd yacni qof rabay tuug ahaa gabadhan inuu dhaco, aysan ahayn gabadhan qof garanayay, maadaama Camelia ay u sheegtay yacni nambarkii walaasheed, gaarigii taarikadii ay u sheegtay, booliiskuna taarikadaas ay ku tixraaceen. Sidaas ayaa u fududeysay inay dhaqso usoo helaan gaariga. Nasiib wanaag, gaariga meeshii uu yaalay oo laga soo helay wuxuu kaga duwanaa goobtii ay jariimadu ka dhacday. Halkaas kaamirooyin aada u fara badan ayaa ku xirnaa, laakiinse kaamirooyinkaasi exactly maysan face garaynayn gaariga meesha la dhigay. Wuu ka anu dilaagaas inuu ahaa dilaa xariif ah, xariifna ku ah dhaca iyo boobka inuu dadka dhaco. Meesha uu ku aadiyey gaarigana ay ahayd meel aysan kaamirooyin ku oolin iyo meesha uu dhaca ka geystay, uu jariimada kasoo geystay, labada goobood. Laakiinse halkaa waxaa ka dhawaa petrol station, supermarket. Hadana booliiska waxay bilaabeen kaalinta shidaalkaba in ay fiiriyaan ninkaas inuu galay, inuu wax ka iibsaday. Okay, deetana nasiib wanaag waxay noqotay petrol stationka ama kaalintii shidaalka waxba kamaysan helin, ninkaasina ma uusan gelin, laakiinse waxay ku arkeen supermarketka ninka adeeganaya. Haddaanu marka usoo noqono ama iniisoo yaro celiyo dib wax yar, markhaantigii muxuu sheegay? Yani qofkan muxuu ka sheegay uu arkayay oo gabadha xabadda ku dhiftay? Wuxuu yidhaahday, anoo baska iska sugaya oo meesha baska fadhiya ayaa gabadha gaarigeedu xoogaa ayuu ii jiray, kadibna ninankan ayaa gabadha orod kusoo galay. Waxaanan maqlay hal mar, yani marka ruux moodayay isku soo hortay caad isgaranaya, laakiinse hal xabo oo kedis ah. Xabadii marka aan maqlay iyo gabadhii dhulka ku dhacaysa ayaa ninka fiiriyay markuu gaariga sii korayay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin madow, wuxuuna qabay funaanad, yani wuxuu qabay dharkiisii waxaan ka xasuustaa oo qacdii hore arkay funaanad cad, gacmaha se greenka ah, colorka greenka ayay ahayd, taasoo ka caawisay una fudaydisay booliiska in ay markay baarayeen kaamirooyinka supermarketka ay exactly og yihiin waxa ay raadinayaan. Waxay raadinayaan nin skinkiisu, yani colorka skin colorkiisu uu madow yahay, sidoo kaleetana qaba funaanad cad, gacmaheeduna ay green yihiin. Deetana waxay arkeen nin dharkaas qaba, sifooyinkaas iyo tilmaamahaasna leh, sidoo kalena qaba surweel qaxwe ah ama brown ah, sitana boorso madow. Boorsadaasi maysan ahayn boorsadii Jenny ee waxay ahayd boorso uu isagu leeyahay, yani boorso nimanku ay qaataan. Ninkaas wuxuu soo galay supermarketkaas. Marka kaamirooyinku waxay qabteen marka uu soo galayay supermarketka xoogaa isagoo ku dhex wareegaya iyo isagoo qaybta cashierka yimaaday si uu u xisaabiyo wixii uu gadanayay. Ninkaasi supermarketkaas wuxuu ka iibsaday sigaar. Sigaarkaas uu supermarketka ka iibsadayna waxaa iska cadayd in uu gaariga kusoo noqday, gaariga sigaarka uu ku dhex cabay, kadibna gaariga uu meesha uga tegay, maadaama isla sigaarkii uu ka gatay supermarketka ay kaamirooyinka ka dhex arkeen, sigaarkaasna ay ugu dhex tageen xabad la cabay oo lagu dhex dameeyey gaariga dhexdiisa. Labada sigaarna markay isku fiiriyeen, yacni dee isku nooc bay noqdeen. Deetana sigaarkaas ayay booliisku halkaa kasoo qaadeen si ay uga baaraan DNA-diisa iyo gaarigii dhanna. Markay baareen waxay ka heleen fare ka duwan farihii Jenny, taasoo macnaheedu ay tahay farahani inay yihiin farihii dilaageeda. Booliisku marka hadda waxay haystaan farihii iyo DNA iyo sidoo kaleetana video, walow aysan focus aada u fara badan aysan saarin faraha gaarigaaseeto, ay focuska ugu badan saareen DNA-da, isla markii u direen sigaarkii qolada baaritaanka DNA-yada, iyo sidoo kaleetana inay videoga si fiican ay u daawadaan, xataa inay tusaan Jenny reerkeeda. Jenny reerkeeda videoga ninka ku dhex jira, walow uusan clear 100% uusan ahayn, yani sisi kaamirooyinkaas supermarketka aysan clear 100% aysan ahayn, haddana way garan, yani markay arkaan waxay dhaheen, "Ma garanayno, weligeen kuma arag Jenny Qofkan oo la socda, yani asxaabteeda kama mid aha ama xataa familigeena qofka kane kama mid aha. Xilligaasna Jenny ma ahayn qof yani xiriir ku jirta. Marka waxay dhaheen, ma garanayno ninkan, waxaa iska cad gabadhan inuusan aqoon u lahayn gabadhayada. Isku markaas rajadooda ugu badan ay haysteen waxay ahayd inay sugaan resultiga kasoo baxa DNA-dii sigaarka ay u direen, DNA-dii sigaarka, yani testigaaseeto inay sugaan natiijada kasoo bixi doonta. Intaa keliya kumaysan ekaanine, waxay isku dayeen inay faafiyaan muuqaalkii ay ka heleen supermarketka, inay dadka la wadaagaan si ay dadka cid uun ula soo xiriirto qof garanaya ninkaaseeto, sababtoo ah qofkaaga yacni xataa kaamirooyinku haddii shucaac ku jiro, qaabka u socdaad ka garan kartaa ama qaabka mataqaana u dhaqmayo, qaab waad garan kartaa qofkii waqti xataa tuu sii jeedo. Mararka qaar qofka hadaad si fiican u taqaanid waa garanaysaa. Haddana saasay tahay, wax resultiya kamaysan helin ama maysan dhicin cid lasoo xiriirta oo booliiska u sheegta inay ninkaas ay garanayso. Sidoo kaleetana niyad jab labaad ayaa soo food saaray booliiska oo ah inay u sheegeen qoladii DNA-da marka ay heleen DNA-dii, yani sigaarkaas ay ka heleen, in uusan jirin qof ay is match gareeyaan. Saynu wada ognahay, booliisku markay DNA helaan waxay geliyaan datadooda qofkan inuu hadda kahor iyaga soo maray si ay halka uga helaan faro. Balse xilligaaseeto waxay u sheegeen qoladaasi inaysan laga helin datada qof ay is match gareeyaan. That means waxa weeyaan Jenny casekeeda wuxuu noqday case cold ah. Booliiskii caseka markuu cold iska noqday, iska qaboobay, yani xataa isagoo markhaati leh, xataa isagoo daliilo fara badan leh, uusan waxba kasoo kordhin casekaas ilaa casekaas laga soo wareegay hal sano, khaasatan markaanu soo gaarnay taariikhda 18-kii Julaay 2010-kii. Qoladii DNA-da waxay usoo sheegeen booliiska in ay wax kasoo cusboonaaday ama update uu kasoo baxay DNA-dii sanad ka hor ay u raadinayeen cid, haddana ay u hayaan nin. Ninkaasi wuxuu noqday nin la dhaho Donald Smith. Ninkaas markii ay raadiyeen magaciisa, waxay soo heleen booliisku nambar magacaasi uu ku furan yahay. Nambarkii markay tix raaceenna, waxay soo heleen CV-yo shaqo oo badan oo nambarkaasi uu ku qornaa markii shaqadaas la codsanayay. Shaqooyinkaas shaqo ka mid ahna xilligaas waxaa ka shaqaynayay Donald. Shaqadiisa markay tageenna, muuqaalkii waad xasuusateen sanad ka hor booliisku ay wareejinayeen, laakiinse cid garata ay u la'aayeen, ayay waxay tuseen meesha goobtii uu ka shaqaynayay ninkii maamulaha ka ahaa. Ninkii islamarkii ayuu wuxuu dhahay, waan garanaya. Iyagoona dee weydiin ninkani shaqadaada ma ka shaqeeya, in ay just videogaas ay tusaan, wuxuu yidhaahday, waa ninka ii shaqeeya oo la dhaho Donald. Sidii ayaa lagu soo qabtay Donald. Donald markii lasoo qabtay oo interview booliiska ay la yeesheen, su-aasha koowaadna ay weydiiyeen, maxaad gabadhan ku dishay? Sababtoo ah ma samaysay iyo ma samayn toona ma weydiin, maadaama isaga daliilo aada u fara badan oo kasoo horkajeedana ay jiraan. Yacni ninkaneeto muuqaalkiisa, yani waxaa la hayaa isagoo muuqaal ahaan okay socda qofkii, ma garanaysaa, maa xataa sawir iyo DNA-dii iyo farihii waa xasuusnayso maaha gaariga. Walow farahaaseeto booliiska aysan xilliga markii hore aysan baaritaan ku samayn, balse Donald markii la tusay gaarigii gabadha iyo gabadha sawirkeedii iyo xilligii jariimadana gashay iyo videogii, waxaasoo dhan, inuu dhahay, ow, gaarigan aad sheegaysaan horta noloshaydii maanan korin, gabadhan aad sheegaysaanna weligay maanan arkin, sigaarka noociisana anigu maba cababa, xilligaas aad sheegaysaanna goobtaas jariimada anigu kumaba aanan sugnayn. Intaasoo keliya maaha, booliisku waxay sameeyeen inay mariyaan testigan qofka been inuu sheegayo in kaleeto oo mashiinka qofka lagu xiro. Musiibaduna waxay booliiska kasii yaabisay inuu testigii ninkana uu ku baasay. Walow testiga oo dhan uu ku baasay, su-aalaha dhanna ay soo qorayeen ninkan inuu run sheegayo, mashiinkaasina uu ahayn mashiin daliil aada u weyne ee booliisku ay isticmaalaan, haddana waxaa jirtay hal su-aal oo mar walba booliisku uu weydiiyo xugaa yani uu nervous dareemayay. Su-aashaasi waxay ahayd, qofka muuqaalka ku jira haddaadan adiga ahayn ma garanaysaa? Maya ayuu dhahay. Laakiinse waxaa jirta hadallo uu ninkani uu ku hadlayay oo u ekayd yani hadalladaaseeto inay booliiska yani u xalinayaan kiiskaneeto ama ay u yihiin jawaabo su-aalahooda ay raadinayaan. Laakiin ninkan maadaama ay ku dhiganaayeen booliisku aysan jawaabahaas oo dhan ama hadalladiisa aysan u fiirsanaynin markii dambe, laakiin ninka ay quus ka gaareen ayay hadaladii u fiirsadeen. Hadalladaasi maxay ahaayeen? Donald wuxuu dhahay, maadaamaad aniga igu dhahdeen okay DNA baa lagaa hayaa, laakiinse faraha aydan baareen aad ka hesheen gaarigaaseeto, sidoo kaleetana aad igu leedihiin videoganeeto adaa ku jirtid. Horta wuxuu yidhaahday, waa ku saxantihiin, videogan qofka ku jiray aniga waan isku egnahay, laakiin anigu waxaan leeyahay mataan.
Yani wiil ila mataan ah. Weliba mataanaha qaar waa identical, yani way isku eg yihiin 100%, ma kala saari kartid, qaarna iskuma eka. Marka wuxuu yidhaahday, anigu mid ii ego 100% oo hadad halkan lasoo wada istaajiyo, waalidkeena maahana cid kale aysan kala garanayn ya ayaan leeyahay. Walaalkaasna waxaa la dhahaa Ronald Smith, yani asaga Donald baa la dhahaa, walaalkiisuna Ronald baa la dhahaa. Dambi baaraha oo wareysanayay Donald, walow warkiisu 100% uusan ku socon, haddana in yar uu jaanis siiyey uu Donald istaagay, kadibna uu bilaabay sigaar uu haystay inuu shito. Wuxuu arkayay sigaarka meesha laga helay uu ninkii muuqaalka ku jiray uu iibsanayay iyo sigaarkan uu ninkani hadda shitay inaysan shaqo isku lahayn, laba noocna ay kala yihiin. Isagoo marka keentay inuu sheekada ka shakiyo xoogaa xoogaana usoo aamino ninkan wuxuu sheegaya inay run noqon karaan, okay, inuu mataan leeyahay. Waxay ku dhaheen markaa, sidee bay macquul ku tahay in mataqaana uu mataankaaga yahay? Yani maxaa daliil ah? Wuxuu ku yidhaahday, si waxaan idinku sheegaya, yani sheekadaneeto idinku fasiraya ama idinku sharaxaya si cilmiyeysan, soo si fiican ii dhegeysta, okay, dhegeynayso amaahiya. Wuxuu yidhaahday, saynu wada ognahay, mataanuhu waxay share gareeyaan DNA-dooda, laakiin ma share gareeyaan farahooda. Yani haddii farahaas bool aad baartiin aad ka hesheen gaariga, farahani farahayga ma noqon doonaan, laakiinse DNA-du waxay DNA-deedoo kale aniga ay u noqotay sababtoo ah twinkayga anigu DNA baan share garaynaa. Badanana mataanaha way dhacdaa, weliba kuwa saaidka iskuga in hal DNA leeyihiin. So waxaad samaysaan faraha baara, xataa farahaygan waan idin siin karo, waad baari kartiin, okay. Taasaa marka keenaysa marka si cilmiyeysan baa idinku sheekeeya, cilmiga qaadka ku dhahay mogtahay. Ninkii dambe baaraha maadaama uu shakiyey, wuxuu yidhaahday okay, wuxuu bilaabay inay raadiyaan ninkii walaalkiis ahaa, Donald walaalkiis oo mataankiisa ahaa, Ronald. Ronald markii lasoo qabtay, sidii Donald oo kaleeto nin furfuran oo sheekeynaya, xataa ismuusan difaacin. Ninka wuxuu bilaabay intuu fariisto inuu madaxa qabsado, uu fakar uu galo. Deetana markii wax su-aal ay ka waayeen ama wax mataqaanaa iyaga caawinaya, waxay bilaabeen inay la ciyaaraan ama ku ciyaaraan qeybtiisa emotionalka ah ninka, dhankaas ay kasoo maraan, kadibna ay tusaan sawirkii Jenny, ay ku dhahaan, gabadhan sida noo muuqata aqoon uma lihid, gabadhan maxaad ku dishay? Sidoo kaleetana ma og tahay gabadhani inay ahayd hooyo saddex ilmood oon dad lahayn, yani saddex ilmood oo yatiimiin ah, hooyo iyo aaba aan lahayn in ay korinaysay? Dhankaas marka ay kasoo mareen, dhankaas xoogaa marka ay ka mareen oo emotionally ay manipulation ku sameeyeen, ayaa ninkii dambe baaraha qolkii iskaga baxay. Qolkana waad ogtihiin dadka lagu wareysto shaashada ayaa u dhaxaysa, shaashada gadaasheeda qofku uma arko, laakiin dad kalaa taagan oo waxbaa lagu duubaya, okay. Shaashada dhanka kale markuu ka istaagana, wuxuu arkayay nina kale inuu xoogaa emotional, yani dareemihiisi ay kaceen, uu dareemay xoogaa inuu ku xumaaday sheekada. Kadibna intuu gabadha sawirkeeda bilaabay inuu fiiriyo, cabaar uu ku mashquulo, uu dhaho, waan ka xumahay, ogaanu gabadha inuu mataqaana raaligelin ama cafis uu weydiisanayo, uuna dhahayo hadallo isaga xilligaas oo daliil aad u weyn ku noqon doono, yani wakaanu inuu qiranayo, laakiinse uu maleeyo inaan cidna arkaynin, isagoo dhahaya, khalad buu ahayd inaan ku dilo, anigu maan rabin, keliya waxaan rabay inaan ku dhaco, yani inaan ku baarto, tuugnimaan rabay, laakiinse booskoolada aan watay waxay ahayd booskoolad xun, iyada ayaana iska dhacday, yani booskoolada meesha la rabida ayaa khalkhalsanayd, haddana xabaddu way soo fakatay, aniguna waan cabsaday, waxaan sameeyena waan garan waayey. Hore dhacyo badan waan u geystay, laakiinse weligay maanan dilin cid. Waxaad ahayd qofkii ugu horeeyaana dilo, aadna waan uga xumahay, aqoonna kumaan lahayn, yani umaad qalmin camal. Markuu intaa dhahay, intaasna la duubay, ayuu ninkii dambe baaraha qolka kusoo noqday, wuxuuna ku dhahay, waxaad dahayso dhan way duuban yihiin, soo maad iska qiranaysaa mase daliil bay kugu noqonaysaa maxkamadda, mogtahay? Markaas ayuu bilaabay Ronald inuu sheekada iska qorto. Asaga xilligaaseeto ayaa farihiisa laga qaaday, walaalkiisna weli waa la hayay xilligaas, sababtoo booliisku waxay ka shakiyeen maadaama wiilakani su-aasha keliya uusan run ka sheegin markii mashiinka runta iyo beenta lagu sameeyey Donald ee ahayd, ma garanaysaa qofka muuqaalka ku jiray? Oga uu khalkhalay, sababtoo wuu garanaya mataankiisa weya, laakiin muu rabin walaalkiis inuu ku cadeeyo. Keliya wuxuu rabay inuu dhaho, okay, anigu ma ogi inuu sameeyey, laakiinse waa anigu mataan baan leeyahay. Yani sheekada si dadban ayuu u sheegayay. Haddana waxay is dhaheen amuu la caawiye walaalkiis, okay, amuu markuu walaalkiis dembiga geystay uu la caawiye. Ama Ronald wuxuu dhahay, okay, anigu jariimada waa laga yaaba inaan qaar kamida geystay, laakiinse anigu caawinaad ayaan u geystay. Imagine, wuxuu rabay walaalkiis inuu geliyo jariimada isagu uu geystay. Wuxuu yidhaahday, walaalkay markuu jariimada geystay ayuu isoo wacay, inuu la ciyaarayo maskaxda muxaqiqiinta dambibaarayaasha.
Uu isleeyahay way isdhihi doonaan labadani way isla geysteen dembiga, soo ku rog walaalka dembiga ha kula qaybsadee. Waxay yidhahdeen walaalkay Donald ayaa dembiga geystay, so aniga farahaygu sababta ay ugu jiraan yani aad uga hesheen gaariga waxa weeyaan asagu farihiisi ayuu ka dirtiray marka uu dembiga geystay. Qofkan videoga ku jirana waa isaga, waxba yuusan been idin sheegin. Laakiinse anigu intaan u imaaday ayaan ka caawinayay, deetana farahaygisi markuu tirtiray aniga farahaygii ayaa uga dambeeya meesha. Sigaarkana isagaa cabay, that means DNA du isaga. Laakiinse markii maxkamadda lasoo istaajiyey ugu dambeyntii 6dii February 2010kii ayaa lasii daayay Donald, halkaas oo keliya lagu qabtay Ronald. Ronald maxkamadiisii waxa ay soo dhammaatay 22kii Oktoobar 2012kii, asagoo lagu xukumay xabsi daa'imi. Xabsi daa'imi oo 25 sano markuu xabsiga ku jiro kadib in laga fakeri karo haddii in lasii daayo, cafis loo fidiyo. Laakiin marka hore waa inuu 25 sano soo laqaa. 25-kaa sanona kadib hadduu cafis weydiisto, maybe in la aqbalo, maybe inaan la aqbalin. It depends qofkaas suu jeelka ugu dhex dhaqmo iyo suu isku bedelo iyo waxa ay dhahaan. Aslan xukunkaasita wallahi xaqiiqatan waa xukumada ugu nacbay markaa kiis walba maqlo. Haw qof naftiisa dhaafiyey jeelku si fiican ugu dhaqmay, qofkasi banaanku si fiican sibu ugu dhaqmo waaye. Subxaan Allah, markuu qof dilay kadib ayuu si fiican u dhaqmay. Sidaas ayuuna ku xalismay kiiskii booliiska wareer ku riday, sanadna ay raadinayeen dilaaga, iyagoo daliilo aad u fara badanna haystay. Tasaa marka waxay noo cadaynaysaa si kastoo kaysaska qaar daliilo fara badan ay laga helo ama daliilo fara badan uu leeyahay kayskaaseeto, inay mararka qaar xal loo weyn karo, okay, oo dilaagaaseeto iska baxsan karo, cadaalad uu ka maqnaan karo, iyo mataanuhu mararka qaar in lagu sirmi karo.